Marka ulajeedada Sheekh Shantaay waxa weeyaan inaan ammaanadii gudano, gacantii ay mudnayd ay xaqa u lahaydna inaan ku ridno.
Maanta waxaana soo booqday Sheekh Shantaay, wuxuu noo keenay raashin bil ah. Marka nama celiso bil raashin eh. Waxaan rabaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa oo ku xiray Sheekh Shantaay, lacagaan ugu shaqaysta ilmahaas agoonta ah ayaan uga baahanahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Mar saddexaad waxaa maanta joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaan soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo 16 caruur ah oo ka kooban agoon, agoontaasoo ah qaar aan hooyo iyo aabbe intaba aan lahayn, iyo qaar agoon ah, iyo qaar hooyadu ay caddaysay inaan wax biila lagu siinin. Soomaalidu dal iyo dibad joogtana way ogsoon yihiin kuwa agoon lagu tiri karo oo waalidkood uu nool yahay oo aabbihii dhalay biilka iyo masruufka iyo guriga ay ku jiraan iyo waxbarashadooda uuna danka lahayn ayaa jirta. Deeq raashin ah ayaan soo gaadhsiinay, nooga timiday walaal Soomaaliyeed oo muxsin ah oo runtii ila wadaagay dareemka ku jiro sida uu ugu damqanaya faamilada danyarta oo ku nool Faransa, gaar ahaan Baris. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuuna amray inaan isku naxariisano. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariista ee Ilaahay addoommadiisa hoos u eega ee addoommada Ilaahay u damqada, waxaa u naxariisanaya midka naxariista badan. Markaasuu nebigu sal alay wasalam wuxuu yihi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dhulka iskaga naxariista oo agoonka iyo musaafirka iyo midka deemaysan iyo midka maxbuuska u gargaara oo gacan u fidiya, Allahu rabbulcaalamiin baan ii naxariisanaye. Marka ulajeedada Sheekh Shantaay waxa weeyaan inaan ammaanadii gudano, gacantii ay mudnayd ay xaqa u lahaydna inaan ku ridno. Dadka wax bixiyey ay muxsiniintahay nagu xiran ee beedka Sheekh Shantaay ku xiran, ay mar walba baahiyooyinka dadka masaakiinta ama garoobada ama dadka agoomoobay aan soo bandhigaynana ka soo jawaaba, iyo kuwa beejka ku xiran ay saaxiibadood gaarsiiya ee meel fog gaarsiiyana waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala balanku wuxuu yahay in alwaalid, odaygii waayeelka ahay ee Kaaraan degnaay ee Buulaxaasid, inaan insha Allahu tacaala ijaarkii ka bixino. Ijaarku 9 bilood buu ahay. Hal bil waxaa bixisay hooyo Fartuun oo ku nool Finland, oo wiil ubadkiida, ubadka ay dhashay mid ka mida uu xanuunsan yahay. Allahu rabbulcaalamiin ha ku caafiyo. Maxaa yeelay sadaqadane ruuxa xanuunsanna waa lagu caafiyaa, midka maqanna waa lagu raadiyaa, muraadka la rabana waa lagu helaa. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa." War midkiina xanuunsan waxaad kula tacaashaan sadaqo. Marka insha Allahu tacaala mar saddexaad waxaan joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Shalay waxaan joognay tabeelaha Sheekh Ibraahim aan joognay, haddana tabeelahan joognaa. Faamilkii maalin hore aan ugu tagnay Jungal, hooyadii Soomaaliyeed oy tiri, hooyo Xaawo Raag, Deeqa Raage, oo tiri: "Xalay gurigeyga dab lagama shidin, xilligan oo salaad duhurane dab ma shidan." Faamil lamida oo hooyo Soomaaliyeed oo 16 caruura, aabe iyo hooyo iyo aayo iyo eydo iyo Abkow intaba u ah, oo keligeed ay u taagan tahay ayaan soo booqanay. Waxaan rabnaa marka dadka ku nool Imaaraadka iyo dadka Boosaaso joogo iyo dadka Islii, Nairobi ku nool ee muxsiniinta ah ee khayraadka u tartama, ay dimidhaafka Ilaahay u tartama, iyo kuwa Ankara ku nool ay Soomaaliya ka tegay, ay tujaarta ahay, Ankara iyo Istanbul jooga, ee Ilaahay wax u dhiibay, waxaan rabnaa codsigeyna inaad ka soo jawaabdaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa nin indhoolo ah oo labada indhood beelay oo la yidhahdo Muxudiin Qaboobay Jamcaalane, insha Allahu tacaala raashin baan u rabaa. Odaygii waayeelka ahay ijaarkiisana waan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu bixino insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanayaa bal in codsiyada laga soo jawaabo, dadka ducadoodane idinkana Allaha nii aqbalo, anigana insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdisho aan u bixiyey ulajeeda badan ee hamii hore lagu dilay lix qofood, waxna la gooracay, la bireeyey, haweeney baa naaska laga jaray, wiil dibadda u socday oo 17 jir ah la dilay, saakay mid kalea la dilay oo 17 jir ah. Marka magaalada Muqdisho magacaas baan u bixiyey, waxaa la yidhahdaa ulijeeda badan. Waxaa weeyaan cidda ku dishay.
Iyo cidda kuu taxsiyeysay iyo cidda isbitaalka kugu soo booqatay cidna ma kala garanayso. Kii ku dilaa laga yaabaa inuu isbitaalka kugu soo booqdo, kii ku dilaa laga yaabaa inuu dinaashadaada ka qayb galaa. Marka wax badan baan Muqdisho ka ognahay. Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiisanaynaa inuu magaalada Muqdisho nagu xifdiyo, masaa'ibta jirta Ilaahayna garab mariyo, dadka masaakiinta ee aan u qidmaynayno ee aan u dhexayno midka muxsinkaa Ilaahay jecel ee damqanaya wax bixinaya iyo midka baahan baan u dhexaynaa. Inta yartaa oo aan ka raadinayna waxay tahana insha Allahu tacaala inaan unaxariisano. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kaamirimaankayga Sahal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah hooyo Bishaare Cabdulla Diiriye oo haysato caruur agoon ah, qaarna rajo yihiin, oo ka kooban 16 caruur ah. Maanta waxaana soo booqday Sheekh Shantaay, wuxuu noo keenay raashin bil ah. Marka nama celiso bil raashin eh. Waxaan rabaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa oo ku xira Sheekh Shantaay lacagaan ugu shaqeysto ilmahaas agoonta ah ayaan uga baahanahay. Walaal ku nool Baariis ayaa iisoo dhiibay deeq raashineed, muraadka uu leeyahay Allah u oofiyo. Sheekh Shantaay raashinka oo ii keena bil ayuu ahay karaa. Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxaa ka codsanayaa, 16 caruur ayaan hooyo iyo aabuu ahay, waxaan ku shaqeysto shaqo abuur ayaa uga baahanahay. Baaraka Allahu fiikum.